Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta meel walbood caalamka ka joogtaan iyo si walbood noola socotaanba, wakhtiga ha idiin wacnaado, waayaan ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinleh isku soo noqod wanaagsan iyo fiideo hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo wakhtigiina qaaliga hadna geliseen. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saarto. Waxaa jirtay, waxaan usoo duubay hadda ama aan usoo galay YouTube-kayga waxay ahayd in aan arkay YouTube soo dhigay "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, Faarax Murtiile". Run ahaantii arrinkaasi markii aan arkay aad baan uga naxay, oo waxaan isku dayey in aan xog badan ka helo amaba aan soo ogaado wixii dhabta ka ah iyo wixii kaleba, balse waqti dheer iguma ay qaadan. Fanaanada Foosiye Ifka ayaan wacay oo aan garaacay, kadibna iyada ayaa iga qabata oo iya xaqiijisay in arrinkaasi uu yahay mid aan waxba ka jirin oo uu fanaanka aad u ladan yahay, sidii horena uu dhaamo, alxamdulilah. Marka waxaa igu kalifay in aan hadda soo duubana waxay ahayd in aan dadka loo sheegin amaba laga nixin amaba aanan lagu samayn arrimahan oo kaleete, sababtoo ah dadka waxaa ka mid ah eheladiisa oo laga yaabo inay janalkaas qofkaas soo dhigaya ama qofka soo dhigay ba ay ku xiran yihiin eheladiisa oo aad uga nixi karo. Marka ma wanaagsan. Waxaa suurtagal ah in qof dhiikar qabo uu ka mid yahay, inuu qof si kale xanuuno kala qabo uu ka mid yahay, taas darteedna ay keento qofkii inuu xanuun ku kaco ama uu naftiisaba khatar galo. Marka ma wanaagsana in sidaasoo kale la sameeyo. Sidaas darteed ayaana waxaa u go'aansaday in aan soo xaqiijiyo, waxaana xaqiiqo ah oo aan idiin hubaa oo 100% oo aan hubaa in aynan waxba ka jirin waxaas la sheegayo oo ay tahay been abuur, oo xaqiiqadii ay tahay inuu sidii horeba maanta ka fiican yahay, alxamdulilah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin asxaabta meel walbood joogtaana, darajo ku noolaada. Wax walba oo cusub ama wixii xaqiiqahana mar walba saan ayaa idinkula soo socodsiin doonaa. Intaan mar kale kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah.